Maxay ka dhigan tahay in Soomaaliya ay shidaal hesho? Soomaaliya haddii shidaal soo saarto, waxaa shaki ku jirin in Soomaaliya ay noqon doonto waddanka ugu taajirsan Afrika. Marka loo eego shidaalka ku jira oo lagu qiyaasay 110 bilyan oo fuusto, Soomaaliya waxay ka sareysaa dalalka Liibiya iyo Nigeria oo lagu tilmaamo kuwa ugu shidaalka badan. Liibiya waxay haysataa 42 bilyan oo fuusto, Nigeria-na 38 bilyan oo fuusto. Sidaa awgeed, Soomaaliya waa waddanka ugu taajirsan Afrika. Markii ugu dambeysay ee Imaaraadku ay dhibaateeyaan Soomaaliya waxay ahayd labadii asbuuc ee lasoo dhaafay, markaas oo ay fashiliyeen shirkii Golaha Wadatashiga Qaran ee ka socday magaalada Muqdisho, markaas oo Axmed Madoobe shirka iskaga baxay. Dadka siyaasadda ka falanqooda waxay ku tilmaameen sababta keentay Axmed Madoobe inuu baxo in ay Imaaraadku ku lug lahaayeen. Maxay Soomaaliya kala kulmi kartaa soo saarista shidaalka? In waddan sidaan colaadi u ragaadisay oo dadkii Soomaaliyeed qabiilo loo kala qaybiyey oo la isku diray oo loo diiday inay heshiiyaan, waxa ugu horreeya oo sidaas sameynaya waa Imaaraadka Carabta iyo wadamada deriska sida Itoobiya, oo aan marnaba aanu ogolayn inay Soomaaliya israacdo, sababtuna waxay tahay kheyraadka ka buuxa waddanka.